Sidaa iska ah labadaasi, maadaama ay maanta ay isku dhiban yihiin federaalkii, way ku khasban tahay dowladda federaalku inay Khaatumo ay garabka saarato, guri ka u timaado, duuliso, danaheedoo dhan baa kaga xidhan. Khaatumana iyaduba awalba qarka u saaran, cidii u baahnayd baaba iska yaraaba, laakiin intii ka dhimanaydna way ku khasban yihiin inay dhammeeyaan, iyaguna way xidhaan danta ah. Marka taasaa keentay, waa amar Ilaahay un dee, meelo badan baa Ilahay wax ka wadaa. Ku yima kusoo dhaweynaadeen adigu gabadhi aawe.
Wareedhe, anigu salaamay. Xamse waxaa Xamse marxuune loogu bixin jiray la-anna maxaa weeye, horta waan marka hore waa nin diinta yaqaana oo mataqaanaa xagga diinta ku dhow, waa nin aan qabyaaladda u sacabtumin, waa nin qarameed, waa nin jecel Soomaaliya inay israacda iyo cadaaladda, waa nin caadifiyeedna maahee, waa nin caqlaaniya, caqlaanigana waa badanka uu guuleystaa. Caqlaani weeye, caadifi maaha Xamse. Wuuna jecel yahay Soomaalidu inay israacdo. Guusha uu hadda abtiyaashay u keenayna waa guul iyagu la diyaar ahaayeen ay wateen, ay rabeen bes wax dee daaha uga roga oo aqoonsi. Waxaa dee goormay Khaatuma go'da? Maxaa aqoonsi looga baahan yahay? Maxaa looga baahan yahay bes dadka dabadhilifka ele mataqaanaa waa la go'ayaa inii la tuso meeshan waa dal, waa dhul Soomaaliyeed wey. Marka anugu maxaan barajeynayaa madaxweynaha mustaqbalka aynu gacanteena ku dooranayno inuu noqdo. Kuwan ka baqanaya doorashada qof iyo codana maxay og yihiin inaynan ku guuleysanayno, mataqaanaa Soomaali ka badan tahay oo wixii kursiga istaahlo kore. Marka Xamsa anigu wallaahi billahi anu Xamsa u ololeynaya, ilaahu maalin keliya codku ahaado.
Maya, waa sidaas weeye. Diini oo kula kaftame, markii dhaweytaad hadalka soo tuurayso dhahaysay, war dagaalkaad nagaga baxdee nimayow, ninkaa taliya naarnaar haddaad haysatid cid kalaad u baahan tahay xagga yaga ma jiro, ma garatay? Ninkaasaa na betel anu waday waxaasaan hawlo kale unbaan iska wadaaye. Marka halkaana taasaan kaa iri.
Garaad soo qabsada kuma haya. Haye.
Ta kale, one man one vote Bay xaaladdu u gudubtay.
Soo dhow.
Khaatumana October, August waxay naga xiga waa shan wax 3 bilood, 4 bilood oo la mid ah, markii constitutionka iyo ay dhammaystirto oo la saxeexo, baarlamaanku u codeeyo, saasay official ku noqonaysaa, sidaasay hawsheeduna ku complete garoobaysaa, ay ku dhammaanaysaa, iyaduna ay siday isu dooranayso iyo siday isu soo xulanayso iyo siday isu bedelayso August bay dhammaanaysaa. Kabacdina waxaa loo gudbayaaba Soomaaliya electionkeedii iyo one man one vote, intee kasoo baxaysa gobolka Sool iyo Khaatuma, intee madaxweyneyaal iyo rag iscayrsanayana soo geli doona mar dhow oo le alla igu shubo.
Abtiyo qosolka kaa dhamaynaya, islaanta hooyada shaloo dhan jaandheer bay ciyaarays, weligayna ma arag iyadoo tartiib iyadoo si wacan u soconayso, wallaahi farxad daraaddeed.
Weye, ay.
Marka farxadda Ilaahay noo sii siyaadiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, hooyada maasha Allah.
Markay Xamse aragtay caafimaadda.
Hooyada waa dadkii hore wey, maasha Allah.
Ilaah baan ku dhaartay haa.
Maya, saas weeye. Waan idin salaamaya anu waqti dambe ii joogta, waan seexanaya. War waan idiin soo noqonaya, saasaa kule. War diiniyow, marna ha shakiin baa kule, marna ha shakiin, ka seexo bahashaas.
Garaad xog baan idin hayaa Wax yar.
Maya. Anagu geri kombe mar walba waxaan samaynaa, adeerku mar walba wiilka fiican buu la jiri jiray, maaqa waxa waa naga yaraa maarata ya xogaa tubaraac badanna waa arkay.
Maya, waa kula joognaa anagu Dee qolada reer shaqabeyoodkayga hoose dee dagaal bay kula yiri, dagaalkii waxaan kugula jirnaa.
Iyaga reer SSC Khaatumo.
Haa, may gerigu waa adkaayeen, gerigu dagaal badan bay galeen, geri kombe dagaal badan bay galeen.
Annagu xagga dagaalkan ba ku jirnaa, lafta hoose waaba degannahay, dagaal reer Khaatumaan nahay annagu.
Haa, siida siida siida, garaad arka bayaalow.
Marka waxaan leeyahay waan salaamayaa, guul iyo gobonimo, Khaatuma ha waarto. Waxa weeye halkaasaa inoo wixii nacnacleeyana waqtigaa isaga dhuminina.
Insha Allah, insha Allah abti, insha Allah adeer macaan, adeerkan baa tahay. Geri kombe hadda kadib ilaaliya, war meeshaad geri kombe ku aragtaan u istaaga. Siida siida, garaad.
Horta waxaan maqlayay madaxweynaha wuxuu yiri sidaa iyo sidaa, madaxweynihii baa laga been abuurtay, Xasan Sheekh baa laga been abuurtay, waxaa kaloo laga been abuurtay Garaad Mukhtaar Garaad Cali.
Dagaalkii baa soo noqday, maxaa la yihahdaa, baraha bulshada iyo maadaama dee labadii system laga adkaaday, mar haddii laga adkaaday dee dadkii baraha bulshada lagu soo yaacin jiray, cayaankii baraha bulshada baa shaqadoodii galay, ma garato, oo shaqo galay. Taa maanta ka taa markaan ka gudbana dee qac baa ka yeedhay dadkii lahaa Khaatimo lama aqoonsana iyo Xasan Sheekh baa wuxuu leeyahay Khaatimo mataqaanaa annagu meesha ugumaanaan dirin, maxaa la yidhaahdaa, aqoonsi arrimaha dadkii beenta sheegay o dhan qac baa ka yeedhay. Waxaan ka qayb gelaynaa golaha madasha qaranka amaba NCC loo yaqaano. Casuumaadana waxaa wadayba oo loo soo dhiibay ra-iisul wasaaraha, wuuna shaaciyey baarlamaanka, wuxuu ka dhex shaaciyey Khaatumo State. Dee marka sheekooyinka waa soo afjarmeen iyo riwaayadihii iyo beenihii iyo ma garat.
Ne waxa mudaharaad iyo team EO weeye. Team EO. Team EO kuwa la dhahaa jira moogta.
Noolaabaa mudaharaadii gafanayaashii, anu gafanayaal baa u bixiyey, waa gafanayaal wey, ma garat. Waa dadkii magacayaga iyo dhulkayga wax ku cuni jiray, waa dadkii annagu aan ku soo dhisnay, waa dadkan annagu Xamar geynay, waa dadkii masaakiinta ahaa.
Niyo laakiin Hal mid baa fiican aan kaa dhex gala hadalkee.
Waa addoomadii Talyaaniga iyo Ingiriiska, dadkii raacyada u ahaa ee mataqaanaa ee dhulkooda iyo deegaankooda haystay wey. Dadkii baa annaga nagu dhegan oo mataqaanaa diidan midnimada iyo soomaalinimada, ma garateen?
Aad iyo aad.
Marka inaad annaga dadkan qunuudaya waxba nama yeeli karaan. Maantana qaac hor laa ka yeedhay dee marba haddii la yidhi golaha qaran kiisaag, golaha madasha qaranka laga qayb gelayaa oo SC ka qayb gelaysaa, qaac baa ka yeedhay maanta, tacsi baa u taalay baroor hor leh. Ma la maqlaa? Waar ma lay maqlaa? Dee waa laga dhinac hadlayaa walaalayaal, maxaa qaldan Soomaali Maxamedey? Kuwii gruupkii baa inoo soo galan miyaa qunuudaya diiniyo? Ma gruupkii baa qol ku jira dadkii baroodanaya lahaa
May wax kastoo layna yidhaahda maanta maaragtay. In laydin caayo ogolaado oo dadku inayna caayaan ogolaado. Isaaqoo soo qabsada daawaya waa maxay mudaaharaad?
War maanta qolada abtiyaasha Dhulbaanta waxa u daran kaalay daawo daawo dhe.
Diiniyo midhan ma yar hadlaa?
Dadkan barooranaya qunuudaya addoontii Talyaaniga Ingiriiska annagu waxba ku oran mayne, hooskaygana ma gaadhaane, ku soco.
Salaawi balsiida salaawi ma mudaharaadkaad ka mid tahay adiguna dadkii mudaharaadaya ku jirta?
Walaaladeer, waa ku salaamayaa. Reer gaara.
Biciyaan oo qalbada.
Inaad aragmo mudaraad. Nin mudaraadaya ma yihi, nin mudaraadana ma yihi, aad baa idin salaamayaa. Horta waxaa laga hadlayaan malaynayaa SSC Khaatumo iyo horumarkeeda. SSC Khaatumo waa dowlad dhisantay, waa dowlad cagaha taagatay, waa dowlad horumartay. Dhulkeedana iyadaa xor waa, ciddii doontaa uga soo dega. Hadda dad baa lahaa Majeerteen baa nagu dhegan, cadowga koowaad waa Majeerteen. Inaad horta waxaa jidhaa qof Majeerteen oo mas-uul ah oo hadda Puntland ama Majeerteen matalo oo duu meel soo fadhiistay yidhaahda SSC Khaatumo cidna kama soo degi kadho, ma jiro. Waxaan adeer waa dhalinyar aaladda joogta oo fayuus ka damay, wax qabiil matalana ma ahan. Hadda anugu halka haddaan soo fadhiisto ma oran kara afkii Majeerteen baan ku hadlayaa.
Mulaaxa annaga reer Sool lagu sheegayay oo afkiisa mataqaanaa odhan kari waayey SSC Khaatumo. Mulaaxa maxaa leedahay iyo maamulka Garowa fadhiya ee cadowga iyaga ah, maxaad iyagana leedahay? Waa difaacaysaa miya?
Inaad anigu dhegeyso dee, inaad dhulkaaga adaa xor u ah, muxuu ku dhahayaa Mulaaxa? Muxuu kugu leeyahay? Mase ma kuu soo degaa rabta inuu ku dhaho? Ilaan dhulkaaga adaa xor u ah, ninkaa doon soo
Laakiin qanuudka jooji dee iyo habaarka iyo baroorta iyo weyne weyne 500 oo qol baa furan oo idinku aad leedihiin, Majeerteenkii baa qunuudaya niyaho.
Maya. Horta inaad
Iyo doorka idinkaa ka qol badan oo ka qanuud badan oo ka habaar badan.
Adiga dadka mas-uuliyadda xilka haya iyo qof qol soo dilacsaday kala saar in adeer. Qofkan qolka soo dilacsaday mas-uuliyad ma saarna. Adiga ninka la Dani hadduu soo fadhiistay miyuu ku Xamse ma imaanayo? Miyuu kaa hor istaagin? Kaama hor istaagin. Ha kuu yimaadaan kumuu dhihin. Waxa kale hadduu xitaa
Waxaan oran lahaa miigo hor istaagi karaa? Adaa su-aasha ku weydiinayaa. Hadduu xitaa yidhaa miigo miyuu hor istaagi, awooddu Siciidani ku hor istaagayo xaguu ka keenayaa?
Dee in adeer adaa si Horta
Maba ahaba. Miyuu yiri kulahaa? Hadduu yidhahdo muxuu naga bedeli karaa?
Maya, in adeer adigii baa sasan oo hadda le Siciidani muxuu igu soo fasixi waayey? Ma doqon baa taa adigu? Siciidani ma dowladdu kula maamulaa? Siciidani waxaa ka rabti waa maxay? Waa adiga le muxuu
La maamulaa waxaasoo dhan ma oran, laakiin dee cidda adigaa difaacaya waxaad iska dhigaysaa inaad tahay ceebsaliin. Waxaa leedahay annagu maana idin maagin, idinkuma dhigin, haddana 500 oo qol baa idin furan. Bal labadaa hadal iswaafaji adigu. Adigii baa kala hadlaya, xagna waa kasoo qunuudaysaa, xagna waxaad see ka dhigaysaa Nebi Khadar. Adigaaba ka mid a dadka Khaatumacaya, suma ogid?
In adeer dhegeyso.
Adigii baa marna qunuudaya, marna oranaya waa ku taageersana. Adigu mid raac niyaho, adigu dhinac raac.
Horta inaad qalbad hadda adiga waad iska barooranaysaa, nin weyn baa taa, balmuud
Arka bayaalo opti bal u toodhay wiilka cabaar horta hadalkiisa dhamaystay sugbal.
Ku soco bal.
Ka barooranaya idinkaa barooranaya.
Abti, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Annagu dadka guulaysanay baa dadka loo barooranayana annagu.
Dee in adeer, yaa kuu barooranaya? Dowlad baad dhisatee, maxaa lagaaga barooranayaa? In adeer, hadalka horta iga bax.
Qolalka Majeerteenku leeyihiin tagoo intaa ku dhe, maxaad Dhulbahanta ugu barooranaysaan dheh. Iyaga ku dheh, su-aasha iyaga weydii. Anuu kii barooranayay waxaan ahay kii loo barooranayay.
Adiga su'aal Horta inaad nin waxgarad
Hadalka bal soo kufiya, hadoodina haddeer horta qof kasta hadalkiisa ha qaato. Ku soco bal Jalaawi, hadalkaaga dhamayso. Abti u daa arko.
Hadalka uga baxa dadka, hadalka uga baxa. Adiga waxaad kala saadhaa qof qol soo dilaacsaday oo halkaa kaftamaya oo rag iska celin ku jira, oo de idinku waad samaysaan, qol baad soo dilaacsataan, mulaaxaad ka xidhataan magaalooyinkii, waxaad doontaan baad caydaan. Waxaa TikTok baa leeyahay, social media lagu joogaa. Waxa kaftan wax cid isku qabata maaha. Iyo mas-uuliyiinta xilka haysa oo hadli kadha oo af matali kadha Puntland ku hadli kadha kala saara. Qof Puntland af Puntland ku hadlaya oo mas-uuliyad saaran tahay oo hadduu halka soo istaagay ka hadlay ma jiro. Adoo hadda waxaa leedahay Dani muxuu uga hadlayaa? Dee Dani wuuna ka aamusi karaa, wuuna ka hadli karaa. Sababtoo ah muxuu uga hadlayaa? Dee shuqul iskuma jiraan. Firdhiyaa ka hadli karaa, Firdhiyaa Dani soo madax bannaan, dowladda madax bannaan tahay, SSC baa lagu yidhaahdaa, dowlad halkaa jidha baa tahay, waa lagula kaftami karaa. Annagu waa ku kaftami karnaa, mucaarad waad yeelan kartaa. Adigu nin laandheeraa iska dhig, halkaa taag oo wixii kugu dhigan ha ku mashquulin, cid kastana ha kugu dhigta. Nacab waad yeelan kartaa, dowlad baa tahay, qof aan la mucaaradin ma jiro. Marka inaad annagu kuma mucaaradsanin, waa wada kaftanaa, kaftanku waa naga dhexeeyaa. Dee idinkuna nala kaftan, annaguna waa kula kaftanaa. Dhulkaagana adaa xor waa in adeer. Marka annagu kuguma dheganin, wax kala saar. Hadday mulaaxa hadda is haysaan way dhacdaa inaad qayb siyaasadeed isku haysaan, waad isqaban kadhaan. Mulaaxa siyaasad waad isku qaban kadhaan. Siyaasadduna maysan lahaan walaal ka kula dhashay baa siyaasaddaad isku qabataan kursiga kaa tuuraya oo ku dilaya, lugaha kaa jibinaya. Marka inaad dhulkaaga wada u madax bannaan tahay, fartaad doontaad qori kadhaa, adigu ha iska dhigin nin dulli ah, nin halkaa taagan laandheeraa iska dhig. Wuxuu ku soo aada hooyadiis was horena u soco. Waa ku salaamayaa.
War heedha Jalaawiyo, maxay tahay mudaharaadku? Hawshiiba dhammaantay, buuqii dhammaa, waxaan ilma harti baynu nahay, waxan waa la isjiidjiidaa, wixii dhammaantay waa maxay mudaharaadku? Dhammaantay baa hawshiibe. Siida, siida, siida.
Wardiiniyo u yara dhibin adeer, waan dhaadhacaya. War waa idin salaamay. Ma ku yar socdaa midhib male maqlaa?
Haa, waa lagu malaa.
Male maqlaya?
Awdal miya? Awdal, Awdal miya?
Haa, war waa idin salaam. Haa, waa idin salaamay, in waad wada salaaman tihiin. Horta de waxaan kusoo horreysiinayaa oo waan hambalyeynayaa dowladda Khaatumo State. Maasha Allah, waxaan leeyahay dee hore u socda. Waa idinka arkaya, adduun oo dhan baan i arkayey inaad dhulkiinnii aad soo qabsateen, inaad maantana inaad Soomaalide kala go'aysay inaad soo badbaadiseen. Maasha Allah baan leeyahay, waan igu hambalyeynayaa anigoo Ciisihii Jabuutiya. Waxaan leeyahay Khaatumo State hore wa socda, Allahani garab galo. Taariikhduna dee way isqortaa, iyada lama qoro, iyadaa isqorta. Taa halkaa baan kaga bixi iyo hambalyada in maadeerayaal waa laabtan igu ogsoonay. Laakiin Dinio, adigana dacwad baan ku yar wataa in adeer, mar horena waan kaala hadalnay bay ahayd. Video baad iska soo galaysaa, waad iska soo dhigaysaa adigoo deegaanadii kala garanayn in adeer unbaad dad aana dhulkii u dhalan in adeer aad siinaysaa.
Waxaa gabadh naag Ciise kala barta. Naag Ciise ay u dara, naag Ciise ay reer deegaanka i geyso oo sharciga Jabuutiyaanka aan ku qaato, yaa ma garanaysaa wixii ciisahana igu dara. Teeda kale inaan mamaansan noqdaan rabaaba, aniga inaan mamaansan noqdaan rabaaba.
Ahlan wasahlan.
Wixii baa igu adkayseenba siida.
Haa, sax sax, waa lagugu dari. Soo dhaweyn adeer, anagu cid walba waan soo dhaweynaa, cid walba way nala nooshe. Waxa weeyaan in adeer markaad gobolka Awdal ka hadlaysid waa laba gobol weeyaan, gobolka Salal iyo gobolka Awdal weeyaan. In adeer haddaanad aad u kala garanayn, in mar horena qolka waxaan isku aragnay ahayd ninkii anigana ma kale waan kaala hadalnay bay ahayd Ruushka qolkiisii. In adeer gobolka Salal rag Ciise la yidhaahda baa leh. Haddaanad taariikhda ogeyn, in adeer ku noqo, soo baadh, rag taariikhyaana tihiin, wax walba waad baadhiin, waad u fiirsatiin. Halka aad joogtid umdeeda aad leedahay warde Samaroone horta dee dhulkiina Zeylac iyo dhulkaa ka hadla. Markaa dadka dhulkaa degan ee waxay kuu malaynayaan inaad xaqiraysid ood masaxaysid. Diiniyo inkastoo de sida aad u jeedin oo dee ma kala garanayo mar hore aad nagu tiri haddana aan kuu sheegnay haddana in adeer haddana waad ku celinaysaa un.
Hiidka ay gaadhsiinaa maalinka liiga shan boqol marayay. Maya.
Yaa.
Maalinka hiidka ay gaadhsanaayo Samaroonka.
Marka in adeer.
Ha, maalinka dabagelisyadaan ku kacsanaa maya, laakiin annaga.
Ha.